Soo dhawaada saaxiibada nagu xiran meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalka labaad ee maanta waxaynu ku faaqidi doonaa sheeko cusub oo ka soo korortay safgaradkii ay gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Maxaa ka jira Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in heshiis uu la galay shirkada shisheeye oo doonaya inay qiimeyn ku sameeyaan is-afgaradkii ay la gaareen Etoobiya, kuwaasi oo la xiriira sida hanaan qaanuuni ah oo caalami ah heshiiskaasi loogu diyaarin karo? Maxaase ka jira Somaliland in Etoobiya ay u sheegtay inaanay u hayn dhul cusub oo ay dekad ka samaysato, taasi beddelkeedana ay ku qasbanaan doonto Etoobiya, waa haddii heshiiskaasi uu hirgala in mid ka mid a dekedaha waaweyn ee Somaliland ay isticmaasho? Waxaan rabnaa warbixin dheer oo ay qaar ka mid a warbaahinta adduunka ku qorayaan arrintan cusub ee kasoo kortay is-afgaradka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya inaan ku faaqidno muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka Cabdilcasiis Barrow aad nagala socoto, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena page-kayga Facebooka aad sidoo kale soo raacdo oo aad follow tiraahdo. Sida qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ay u sheegeen warbaahinta caalamiga ah, dowladda Etoobiya ayaa si cad loogu sheegay in haba yaraatee aan la siin doonin dhul cusub oo ay dekad ka samaysato, sidaa darteedna Etoobiya ay isu diyaariyaan iyaga iyo ganacsatadooda inay isticmaalaan dekedda Berbera. Sidaasi waxaa warbaahinta DW ee laga leeyahay dalka Jarmalka u sheegay Sacad Cali Shire oo ah wasiirka maaliyadda Somaliland. Telefishinkan oo soo bandhigay xog iyo macluumaad ku aadan qorshaha cusub ee Somaliland ay ku doonayso in loo dhaqangeliyo is-afgaradkii bishii Janawari ee sanadkan ay la gaareen Etoobiya ee xasaasiyadda badan dhaliyey, ayaa iminka waxay u muuqanayaan sidii wax loo malaynayay in wax badan oo ka mid a hadda ay isbedelayaan. Wasiirku waxa uu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka DW ee dalka Jarmalka laga leeyahay in dekadda Berbera ay u diyaarsan tahay inay isticmaalaan ganacsatada Soomaalida ah iyo sidoo kale kuwa Etoobiya. Hadalkan kuma uusan caddayn inay ka laabteen in Etoobiya ay heshiiskii ay la galeen is-afgaradka ahaa ee ku saabsanaa in laga karayn doono madqal ama meel ay ka galaan badda cas in hadda meesha uu ka laabtay, in Etoobiya ay hesho dekad muddo 50 sano ah laga karaynayo, sida qaar ka mida markii heshiiskan uu soo baxay dadku ama is-afgaradkan uu soo baxay ay dadku falanqeynayeen. Wasiir Sacad Cali Shire waxa uu yidhi Somaliland waxay u diyaarsan tahay inay ka fakarto in dekadda Berbera ay noqoto mid weyn oo la wada isticmaalo oo ay isticmaalayaan, buu yidhi, ganacsatada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya. Hadalkan markii aad fiiriso lahjadda uu ku dhigan yahay, kuma jirto in dowladda Etoobiya ay keligeed si madax bannaan dekad gaar loo leeyahay ama u qaadan karto oo Somaliland ku taalla ay isticmaali karayso. Lama oga in wax badan ay isbedeleen iyo in heshiiska markii horeba uu sidan ahaa. Isla wararka arrintan ku saabsan ee la helaya waxay tilmaamayaan, sida wargeys ama telefishinka DW uu dhowaan shaaciyey, in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu magacaabay guddi isku dhaf ah oo ah qareenno Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah oo sameeya baarandeg iyo qiimeyn la xiriira waxyaabaha heshiiskan iyo turxaan bixintiisa ku saabsan. Warka la helaya oo DW uu baahiyo waxaa sidoo kale ka mid ah in laga fakerayo saddex goob oo la xiriirta ciidamada Etoobiya halka ay degi lahaayeen, waa haddii Somaliland ee heshiiskan ay dhaqangelisay, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu sidoo kale u sheegay telefishinkan laga leeyahay dalka Jarmalka. Somaliland waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in heshiiskii ay la gashay Etoobiya sidii loogu talagalay oo ay u dhaqangelin doonaan, islamarkaana si qaanuuni ah oo Somaliland ay u madax bannaan tahay ay u fulin doonaan, sida mas-uuliyiintan bay u sheegeen telefishinkan Jarmalka laga leeyahay ee DW lagu magacaabo oo ay la hadleen. Warkan waxa uu soo baxayaa xilli maanta Somaliland ay u dabaaldegaysay 18-ka bisha May, oo ah markii Somaliland ay si cad u sheegtay in ay ka baxeen Soomaaliya, islamarkaana ay noqdeen jamhuuriyad kale oo ka madax bannaan Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu sheegay, waa Muuse Biixi Cabdiya, markii uu hadlayay in Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba Ay ka fakaraan ama ay fahmaan hanaanka Geeska Afrika iyo 33-kii sane ee ugu dambeeyey sida Soomaaliya ay u dhisnayd. Waxa uu soo hadal qaaday ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi, haddii Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada Itoobiya ee Mindoolow ilaa iyo Hiiraan jooga, waxaa Shabaab u suuro geli doonta in maalin gudaheed ama waqti kooban ay kula wareegayaan magaalada Muqdisho, sida uu u sheegay dadkii uu la hadlayay markii 18-ka May iyo dabaaldega Somaliland uu ka hadlayay. Waxa uu sheegay Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan, islamarkaana ay u madax bannaan tahay in heshiisyadeeda caalamiga ah ay geli karayso. Tan iyo wixii ka dambeeyay 1-dii bishii May, ama aan idhaahdee wixii ka dambeeyay 1-da bishii Janawari ee sanadkan, Somaliland iyo Itoobiya waxay saxeedeen heshiis ama is-afgarad ku saabsan in Somaliland ay ka karayso Itoobiya dhulbadeed gaaraya ama aan cadadiisa si rasmiya aan loo hayn, balse ku saabsan in ciidamada Itoobiya laga kareeyo saldhig halkaasi ay Itoobiya ku yeelanayso iyo goob madqal ah ama marin ah oo ay badda cas ka gelayso. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhigayay in uu socon doono muddo 50 sannadood ah, sida dadka qaanuunka bartay islamarkaana juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika falanqeeya ay tilmaamayeen. Sidoo kale heshiiskan waxaa lagu sheegay ama is-afgaradkan inuu ku jiray in Somaliland taa beddelkeeda Itoobiya ay noqonayso dowladdii ugu horreysay oo madax bannaan oo si cad u aqoonsata Somaliland inay noqotay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya oo caalamka kusoo biirta. Inkasta oo Soomaaliya arrintan ay si weyn uga hortimid, islamarkaana dowladda Muqdisho ay ku dhawaaqday inay Itoobiya iska difaacayso haddii ay soo farageliso dhulka Soomaaliya, waxay noqotay in lagu dagaalamo qaanuunka caalamiga ah iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Soomaaliya Itoobiya waxay uga guulaysatay dhammaan heerarkii kala duwanaa ee diblomaasiyadda, laakiin Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa in ay heshiiskaasi ama is-afgaradkaasi ay dhaqan gelin doonto. Itoobiya waxaa loogu baaqay in ay ka digtoonaato ama faraha ay la gasho kala qaybqaybinta Soomaalida, islamarkaana Soomaaliya oo ah jamhuuriyad madax bannaan ay faraha la soo galaan. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, Itoobiya miyaa looga baxay is-afgaradkii oo la xiriiray in dekad cusub ay dhulka samaysato laga karaynayo, mase Berbera ayay inay isticmaaleenba markii hore ku jirtay is-afgaradkii Muuse Biixi Cabdi iyo Itoobiya ay gaareen? Ma kula tahay in wax badan ay iska bedeleen sidii Itoobiya iyo weliba Somaliland ay wax u qorsheynayeen, mase culays ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sababay in wax badan ay isbedelaan oo dowladda federaalka ayaa muuqatay Itoobiya inay ka guulaysatay? Fadlan aragtidaada iyo sidaad u aragto mawduucan xasaasiga ah hoos noogu reeb. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow idileh, waad mahadsantihiin.